Waddanka ugu qabow Afrika ee uu barafku ka dhaco marna ma booqatay? Barafka ayaa jidadka xidha, baabuurtana ku habsada, dhirtu waxa ay dusha ay uga ekaataa caanogeel. Weligaana ma rumaysanaysid halkan ayaa Afrikada madow ah. Mar walba oo aad Afrika aad maqasho, waxaa kugu soo dhaca kulayl, hanfi, haraad iyo saxare. Ugu yaraanna xitaa haddii ay doog iyo cagaar ay tahay, waa la dhididaa oo cadceeddu madaxaaga meel aan ka fogayn ayay mar kasta taagan tahay. Taasi waa Afrika badankeeda. Waxaase jira dal ka mid ah Afrika oo uu barafku uu meel walba uu isqabsado, dadkuna ay jaakado iyo dhar culculus ay ku heriyeysan yihiin. Kabaha la qaataa kama dhacaan kuwa barafka loogu talagalay ee dalalka reer galbeedka, Ruushka iyo Jabaan, gaar ahaana bilaha jilaalka. Gacmogashi ayaa u xidhan, indhaha oo keli ah ayaa u bannaan, haddii kale qabowga iyo barafka ayaa leefaya. Dalku waxa uu kulansaday dhowr mucjiso oo isdaba joog ah, waxaana ka mid ah oo ugu horraysa inuu yahay waddanka ugu joogga dheer Afrika, waxaana uu heerka badda uu ka sarreeyaa 1000 fiit. Waa halka ugu hoosaysa dalka oo dhane. Meesha ugu dheerna waa 10,000 oo fiit. Malaha waa halka uu ka yimid magaca waddankan lagu naanayso ee ah boqortooyadii cirka. Waxaan is idhi magaca waxaa bixiyey kuwa xagga sare gaari kari waayey oo ay jilbuhu ay ku murxeen buuralayda. Waxaa kaleeto oo dalkan gaar u ah in uu yahay dalka keli ah ee dal kale ku dhex yaalla qaaradda Afrika oo dhan. Qabowga ayaa ka hoos mara darajada 0 ilaa iyo 10. Cayaaraha barafka ayaa lagu dheelaa iyadoo buuraha laga soo sambiriraxanayo. Dhulka waxaa kuu muuqanaya buuro iyo meelo bannaan oo dhammaantood midabka caddaanka ah leh. Barafka waxa uu dhulka uu ka saramaraa ilaa iyo 1.6 inji. Deegaanada qaarkood marka aad taagaga dushooda aad taagan tahay, badda waxa aad ka sarraysaa 3222 mitir. Meelo ka dhaadheerna waa ay jiraan. Mar la weydiiyey shacabka u dhashay sida ay dalkan ay ugu nool yihiin, waxa ay ku jawaabeen: marka uu barafka uu dhacaya ayaannu ugu jecelnahay, maxaa yeelay waa goorta ay na soo gasho lacagta ugu badan ee naga soo gasha dibadaha, gaar ahaana Afrikada uu kulayl ku dilay ayaa noo soo daawasho iyo dalxiis taga. Nimankii cayaaraha barafka ku falnaa ee cadcadaana lacagta ayaannu ka lisnaa. Tani waxa ay ka dhigan tahay inaanay wax dhib ah ku qabin oo ay iskala qabsadeen. Xilliyada barafka darani uu dhacayo, jidadka buuralayda ah waxaad ku arki doontaa gawaari qalliban oo barafka ku siibatay, luguhuna cirku eegayaan. Buuraha laftooda ayaa hoteello laga sameeyey si loogu soo dhoweeyo martida barafdoonka ah ee qabowga u jeel qabta, inkasta oo gudaha oo dhammi uu diiran yahay, biyuhuna qandac yihiin. Dalku waxa uu aad uga fog yahay dhulbaraha, waa sababta uu uga sii qabow yahay waddamada loo tiriyo qabow badnaanta sida Itoobiya iyo Ruwanda. Bilaha ugu daran ee wax kasta ay dhagax ay noqdaan waa bilaha Juun, Julaay iyo Agos. Halkani waa Lesotho, waa waddankii yaraa ee ku dhex oolaa waddanka kale ee Koonfur Afrika. Ingiriiska ayaa wada xukumayay labada dal, balse Lesotho waa ay diiday in lagu soo daro waddanka Koonfur Afrika oo dhinac kasta kaga wareegsan. Boqortooyadii Lesotho raalli kama ahayn kumana faraxsanayn midabta koorkii ka jiray Koonfur Afrika. Waa sababta ay u codsatay in si iskeed ah ay isu maamusho, waana laga aqbalay. Lesotho iskuma jirtee waxaa ugu qabow daran buuralayda lagu magacaabo Maloti Mountains iyo nawaaxigeeda. Caasimaddu waa Maseru, lacagta dalka yar laga isticmaalana waa loti. Dhaqaalaha ayaa ku tiirsan biyaha oo ay siiso Koonfur Afrika, beeraha iyo maynanka macdanta laga qoto. Waxaa la isku raacsan yahay in Lesotho ay tahay waddanka ugu qabow qaaradda Afrika oo dhan. Dadkeeda waxaa la yidhaahdaa Basotho, afka ay ku hadlaanna waxaa la yidhaahdaa Sesotho. Dalxiiska ayaa sidoo kale dhaqaalaha bila, maxaa yeelay bilaha diiran ee guga iyo dayrta waddanku waa cagaar iyo biyo qulqulaya. Shareero ay biyuhu ay ka soo qubanayaan ayaa ka mid ah meelaha loo daawasho tago. 2.3 milyan oo qof ayaa ku nool. Waxa ay leeyihiin calan u eg midka Puntland oo dhexda ku leh shay u eg koorta geela. Waa boqortooyo guun ah oo soo bilaabatay sannadkii 1820-kii. Lesotho waxa ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka weyn tahay qiyaas dhan 1.3 jeer. Haddii aad reer South Africa aad tahay, marna Lesotho ma booqatay mise magaalo ka mid ah dalka ayaad u qaadatay oo waad iska soo dhaaftay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.